Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay wax soo saarka gobolka Mudug, gaar ahaan beeraha, calafka xoolaha iyo wax soo saarka la xiriira caanaha. Waxaan jecelahay inaan horey u gudagallo shirkeenna. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda beeraha Puntland ee gobolka Mudug iyo marti sharafta halkan fadhida dhammaanteed oo ay ku jiraan in bulshada mashruucu deegaanadooda ka shaqeeyo, hay'adaha caalamiga ah, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib ku soo dhowaada shirka bandhigga wax soo saarka gobolka Mudug ee la xiriira caanaha, wax soo saarka calafka iyo beeraha. Si aan marka shirkeena aan horey ugu gudagallo, waxaan kelmad kooban siin doonaa Bilo Warsame oo mashruuca ka bixin doona warbixin kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad halkaas u keenay saaka. Aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada kale ee ka timid deegaanada iskaashatooyinka, deegaanada soo saarka ee gobolka Mudug. Salaan kadib, soo dhowaada, kusoo dhowaada kulankan muhiimka ah oo ah bandhigga wax soo saarka dalagga beeraha, xoolaha iyo calafka xoolaha. Waa sanadkii labaad oo si joogto ah loo soo bandhigayo wax soo saarka dalagga beeraha, xoolaha iyo calafka xoolaha, oo halkan ay hay'adda Kaalo ku qaban qaabisay kulan weyn oo isla halkan ka dhacay, sanadkii labaad buu dhacay. Runtii bandhigga halkan lagu samaynayo waxaynu eegi doonaa ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay bandhigga halka lagu soo bandhigayo wax soo saarka. Inta badan Puntland oo dhan waxa la yidhahdaa wax soo saarkeedu uu yaryahay, hadday noqoto beeraha, dadku waa xoolo dhaqato oo xoolo dhaqato u badan yihiin, laakiin in beeraha wax intan leeg laga soo saaro, bandhig la sameeyo, waa wax inagu cusub oo aynu baranayno. Haddana gobolka Mudug uu kasii xag jiro, waxa la odhan jiray Mudug waa purely xoolo dhaqato oo wax soo saar ma leh, laakiin arrintaas way beenowda baan isleeyahay, oo markhaanti bay yeelatay in wax weyn la soo saari karo, oo dadku waxay ku xidhan tahay siday dadku ula yimaadaan habfekerkaas oo ah wax soo saarka in loo jeesto. Maanta waxaynu aragnay inay isbeddel badani socdo, calafka xoolaha la soo saaraya oo dadku si private u soo saaraya, waxaa la yidhaahdo beerihii baa la beerayaa, iyadoo dee caqabada iska weli iska jiraan oo biyihii oo kale caqabad yihiin, laakiin haddana wax soo saarka, dadaalka iyo hamiga iyo waxaa la yidhaahdo niyadda loo hayo aad bay u xoogan tahay. Arrintaas waxaanu ka hay'ad ahaan Kaalo ay nagu dhalisay bulshadu maadaama ay baraarugsan tahay in mashaariicda ay qayb ka noqdaan inay caawiyaan bulshada, si fekerka bulshada ee waxaa la yidhaahdo wakhtigiisii jooga loo dhiirigeliyo, loo caawiyo. Mashaariicda aan markaa fulinaynay gobolka Mudug waxaa ka mid ahaa oo qorshahooda iyo waxaa la yidhaahdo hal abuurkooda ka mid ahaa inay qayb ka noqdaan xoojinta beeraha, tayaynta caanaha, in tayadooda kor loo qaado iyadoo qalabkii la keenayo caanaha lagu caawinayo tayadooda ilaalinayay, qaboojiyaasha tusaale ahaan, iyo qalabkii lagu isticmaalayay oo laga guuriyay caagadii, waxaas oo dhan, iyo sidoo kale calafka xoolaha in la soo saaro, waayo hadda abaar daran baa ina soo martay oo dee weli jirto aan dhammaan. Calafka xoolaha waxaan ku bilownay si tijaabo ah, 4 goobood oo gobolka Muduga ayaa lagu bilaabay oo degmada Jariiban iyo Gaalkacyo hoostaga. Way shaqaynayaan afartiiba, wax soo saar bay leeyihiin, waana meelihii lagu baxsaday xilliga hadda abaarta darani jirtay. Sidoo kale caanihii baa wax laga qabanayay, beerihii oo halka aan maanta aada ugu faraxsanahay dad ay joogaan aan beeraleyba ahayn ood maanta warkooda iyo sheekadooda dhegaysanaysaan. Maanta halka waxay nala jooga, deegaanadu waa lagu kala duwanaa wax soo saarka iyo beerashada, laakiin maanta waxaa halka jooga oo runtii aan isleeyahay fursadda tan waxay u noqon doontaa bandhig iyaguna waxa la yidhaahdo ay kusoo bandhigaan waxooda, sidoo kale ay suuq ugu helaan maanta oo halkan ay ku iibiyaan.
Deegaanka la yidhaahdo Horogle oo aan aada ugu mahad celinayo meesha ay ka soo bilaabeen iyo meesha ay maanta joogaan. Horogle waxaan u malaynayaa waxay joogtay hal beer kuma ool oo shaqaynaysa maalintii hay'adda Kaalo shaqada ka bilowday ee ceelka u qoday. Maalintii ceelkaasi uu najaxay waxay u jeesteen beeraha. Dhul laga guuray oo runtii aan beera ahayn baa jiray oo aan cidina falan, cidina waxba ka soo saarin, laakiin maalinkaa beerahay u jeesteen. Maantana haddaad tagtid waad yaabaysaa inta beerood oo ku taalla oo wax soo saarkooda iyo siday waxa la yidhaahdo anfac u leeyihiin oo bulshada u anfaceen, waad astacajabaysaan. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Waa dad tusaale u ah in bulshadu wax qabsan karto, bulsho wax qabsan karta ayay tusaale u yihiin. Marka taasna sidaasaan si gaara ugu xusay. Dhammaan deegaanada kale way mahadsan yihiin iskaashatooyinka halka jooga. Marka muhiimadda maanta kulankan aynu sanadka labaad soo bandhigayno waxa weeyaan in wax soo saarka la xoojiyo, markhaanti dowladdu ka noqoto deegaanada wax soo saaray, sidoo kale la dhiirigeliyo dadka dadaalaya ee wax soo saaray la dhiirigeliyo, haddana wax soo saarka ay soo saareen laga iibsado.
Allah subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed u sugnaatay inoo suurtageliyey maantay inaynu ka soo qayb galno si nabad ah bandhigan wax soo saarkii xoolaheenna iyo beeraheenna oo sida hadda horteenna ka muuqata ay muuqato wixii ka soo baxay dalkeenna inayna hor yaallaan. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda Kaalo oo dadaal badan iyo wakhti badan gelisay inay caawiso bulshada oo la shaqayso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku taxallujiyey wax soo saarkan inay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaaka Allahu khayr, dadaal fiican baa muujiseen. Dadku waxay u baahan yihiin wax soo saar, in laga caawiyo wax soo saarka. Waxa ku filan haddii la caawiyo oo wax soo saarka laga caawiyo dhulkooda iyo xoolahooda ku filaan doona. Waxaan ognahay maanta adduunka waxa ka jira, badihii baa la kala xidhanayaa, kharashaad shidaalladii waxay marayaan baan ognahay, mashaariicdii iyo cunnadii waddanka imaanaysay waxay marayaan baan ognahay. Waxaan rabnaa marka waxa ina anfacaya waxa weeye inaan dhulkeenna iimaansanno, waxna kala soo baxno. Waxaa maantay lasoo bandhigayaa waa cunnadii dadka iyo tii xoolaha. Abaaraha waxyaabaha waxa weeye looga bixi karo waxaa ka mid ah xoolaha waxaa laynaya waa roob la'aan iyo daaq la'aan. Haddii aynu soo saaranno dalagii xooluhu ay cunayeen, in badan oo xoolihii ka mid ah waxaa laga yaabaa inay inoo cayntaan.
Aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan Ilaahay muxuu ahaa Ilaahay mahadiis, xafladdan lagu soo bandhigo wax soo saarka beeraha. Annaga wasaaradda beeraha haddaan nahay farxad gaara bay noo tahay in maanta beeraleydeena waxay soo saareen halkan lagu soo bandhigo, iyada oo noocyo kala duwan leh. Khudraddii, galeydii baa ku jirta, digirtii baad arkaysaa, mooskii baan aragnay, dhammaan inta wax soo saar oo halkan lasoo bandhigay wax lagu farxa weeye. Malabkii baa isla meesha ku jira. Hay'adda Kaalo waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay mahad, Ilaah baa mahad leh, waxaan ugu mahadnaqaynaa gacanta ay ka geysatay. Waxaan iyadu ma soo muxuu ahay, waa dadkii dhiirigelin bay samaysay, dadku iyagaa waxooda la soo baxay, way dhiirigelinaysay. Waxaa xusud mudan maanta halkan jooga maalin dhaweyda hadda laga jooga bilo laba deegaan oo cusub oo ay ka samaysay beero, sida oo hadda mid la xusayey, bila xusayey, Horogle iyo Afardood. Maalin dhaweyd baanu tagnay oo wax laga soo muxuu ahaaye beerahooda la qabanqaabinayay, beero horena may lahayn. Labadii baa maanta waxay soo saareen miisaskoodii buuxaan oo khudaar ka buuxda iyo noocyo kaloo wax soo saar ah. Waa wax lagu farxo. Deegaanadii hore beeraha u lahaan jiray dhib ma laha, laakiin taas waxaan farxad noole kuwa cusub oo hadda ku soo biiray oo Horogle iyo Afardood ay ka mid ahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay hay'adda Kaalo Ilaahay ajar hayda ka siiyo gacantii aad ka geysateen iyo dadaalkii aad ku samayseen. Doorkan muxuu ahaa bandhigan bandhiga xiga waxaan rajaynaynaa hadda khudaar bay u badeen, waxaa laynoo soo bandhigay in raashinkii la cuni lahaa oo digirtii iyo sinsintii iyo masagadii iyo galeydii cuntada ahay iyo muxuu ahaa waa la tijaabiyey. Muxuu ahaa gobolkeenna beero ma lahaan jirin baa la yidhi, waxaa lagu tijaabiyey bariiskii baa laga soo saaray iyo qamadigii.
Meel bariis ka soo baxay waxaad garan kartaa wax kastaba inay ka soo bixi doonaan. Marka doorka dambe waxaan soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, annagoo iyo Kaalo iyo soo kaashanayna, raashinkii sidii loo soo saari lahaa oo raashin loo keeni lahaa bandhiga xiga. Haddii Alla idmo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in la keeno raashinkii noocyadiisii la cuni lahaa oo kala duwan oo muxuu ahaa aynaan mar dambe uga baahan baxda bariiskii xitaa inaan la soo baxnaan rajaynaynaa insha Allah. Rajadaasna waa qabnaa. Haddii la isku kalsoonaado wax badan baa la soo saari karaya. Haddii qofku ciiddeena inaan aamino oo aynu isku kalsoonaano oo gacan la siiyo, wax badan baan qaban karaa.
Runtii muhiimadda shirkaanu leeyahay kulligeen waa wada dareemi karnaa. Maanta waxaynu joognaa marxalad fiican. Haddii la dhihi jiray Mudug wax soo saar ma lahan, Mudug wax soo saar way lahayd. Meesha ugu badan oo xoolo dhaqatada ah bay ahayd. Xooluhuna waxaad ogtihiin wax soo saarka bulshada waa lafdhabarta koowaad. Marka maanta haddaanu ku darsanay beerihii, waxaan u malaynayaa wax badan inaan ka raysan doono. Waxyaalaha aan isleeyahay bulshada reer Mudug colaadaha iyo isku dhacyada iyo dilalka iyo way u sahli jireen waxaa ka mid ahayd dadku waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata aan camal badan hayn. Marka haddaan beeraley noqonno, qofka beeraleyda ahi wuu ka degan yahay bulshada kale ee wax soo saarta. Saan ognahay beeraleydu waxay wax ka soo saaraan dhulka. Arladuna waa ogtihiin dulqaadkeeda. Marka dulqaadkaaba nagu badanayaan isleenahay haddaan reer Mudugna dhulkoo kalea noqonaynaa haddaan wax soo saarano. Insha Allah waxaan leeyahay waan u mahadcelinayaa wax soo saarkan hay'adda Kaalo gacanta ay ka geysatay, bulshada u dhabar adeegtay runtii oo isku dayday inay wax la soo baxdana waana u ducaynayaa, waxooda Allaha u barakeeyo, waana u mahadcelinayaa runtii. Waxay mas'uul ka yihiin ama wakiil ka yihiin bulshada inteedii kale. Waxay keeneen wax lagu dhiirado wixii ugu fiicnaa. Isu sheegi mayna maanta adduunku meesha uu marayo, isbeddelka cimiladu heerkay gaadhay, dagaalada adduunka ka soo cusboonaaday, cunno yarida iyo dhibaatada laga soo sheegayo adduunyada oo in badan saameyn ina ku leh. Dhaqaalaha Soomaaliya 90% wuxuu aadaa bannaanka. Waxa sababayna waxa weeye wax soo saar la'aanta dalkeenna. Hadda waxaa la marayaa in qudraddii dalkeenna uu hodanka ku ahaayo awal waxyaalaha wax soo saarka ugu fudud ahayd oo lala soo bixi jiray oo dhulkii webiyada lahaa koonfurta Soomaaliya ay ka mid ahayd in Masar iyo Baraasiil iyo looga keenayo qudaar. Waa nasiib darro runtii. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay runtii isku tiirsanaato kuna tiirsanaato dhulkeeda. Qofku wixii dhulkiisa uu kala soo baxo buu wax ku yahay. 35 sano baa Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan ay hoorsanayso iyo arrimo bini'aadantinimo iyo macaluul badan iyo dhib badan soo martay. Haddaanu hadda usoo jeensanay aad baan usoo dhaweynaynaa in la taageero.
Waxaan mataqaanaa bandhigga maanta ito Aljasiira ka dhacaya aan uga qayb gelayaa anigoo ka mid ah bulshada Horogla Town odayaasheeda, anigoo ka mid ah waxaan uga qayb gelayaa Horogla Town marxalado badan bay soo martay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa oo aanaan mahadcelin keliya ku soo koobi karinin hay'adda Kaalo intaas waxqabadkii laloo qabtay halkaas beeraha hadda ay hirgelisay Kaalo hirgelisay. Haddana markhaati idii ah waxaa beeraha ka soo go'ay oo Horogla Town ay shirka keeneen oo ay bandhigga keeneen way muuqataa oo waa wax mataqaanaa cad weeye. Waxaan ku darayaa oo kale hay'adda Kaalo inta ay waxqabad samaysay, anugu waxaan qabaa Horogla Town taayirada ay ku taagan tahay waa Kaalo. Labada taayiro ay ku taagan tahay oo ku soconaysaa waa Kaalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Kaalo waad mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr.